Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: faslu. Fasligan waxa uu ku saabsan yahay axkaamta imaamada iyo sifaadka iyo shuruuda ay leedahay. Wuxu uhi: laa yasixu, ansixi maayo, iqtidaa'u ku xidhashadiisu biman miduu ku xidho yaclamu uu yaqiinsan yahay butlaana salaati, salaadiisu inay tahay mid baadila oo burtay, aw yactaqiduhu, ama arrinkaa uu ka aaminsan yahay, aw yactaqidu butlaana salaati, macnaa wuxuu u malaynayaa dani ghaaliba oo ijtihaad cuskanaya salaadiisu inay baadiltay. Wadalika mujtahideyni, waa sida laba qof oo ijtihaaday oo ikhtalafaa, iskhilaafay, fi lqiblati, jihada ay qibladu ka xigtay isku khilaafay, aw inaa-eyni, ama laba weel bay isku khilaafeen oo mid biyo daahiri ay ku jiraan, midna biyo najaasa. Fain tacadada, haddii uu tiroobo adaahiru ka daahirkaahay, falasaxu asixatu, waa inay ansaxayso isku xidhashadii, maa lam yatacayan, intaanu u cayinmin, inaau limaami, imaamka weelkiisu, linajaasati, kii najaasta ahaa inuu yahay. Fain danna, hadduu maleeyo tahaarata inaai gayrihi, weelkiisa weelkaan ahayni inuu yahay ka daahirka ah, iqtadaa bihi, waa ku xidhan karaa qatcan, ay bilaa khilaaf. Halkan wuxuu ka galay shuruudda qofka lagu xidhanayo ama xidhashada qof lagu xidhanayo salaada. Markaa shardiga koowaad buu tilmaamay, wa an laa yaclama aw yactaqida butlaana salaati. Shardiga koowaad waa kaas, waa inaanu yaqiinsanayn qofkan uu salaada ku xidhanayo salaadiisu inay tahay salaadaan jirin, ama waa inaanu ictiqaadsanayn oo aanay isaga ula badnayn oo ijtihaad ahaan aanay ula rajaxnayn in qofkaas salaadiisu ay baatil tahay. Markaa ta koowaad waa ka yidhi: laa yasixu iqtidaa'uhu biman yaclu butlaana salaati. Yaclamuna waxaa looga jeedaa ay yaqiinan, wax shakii kagama jiro oo laa khilaafa fi butlaani salaatihi. Wuxuu ogyahay imaamkaa salaadiisu inay tahay salaadaan ansax ahayn, si yaqiina buu og yahay, in laysku waafaqsan yahay buu ogyahay. Inuu ku xidhaa ma ansaxayso. Hadduu ku xidhana dee salaaddiisa ku fasahaadaysa. Waxaa tusaale u ah kaman calima bixadathih, qof bay wada socdeen, qofkaasi wuu xaajo gutay, sidii bay u wada socdaan, manuu weysaysan mana gebagabaysan. Wuxuu yaqiinsanyay qofkaasi inuu bilaa weyse ku tukanayo, salaadiisu inay baadiltay, markaa waa garanaya. Ama qofkan imaamkiiba inuu gaal yahay buu garanaya oo aanu muslim ba ahayn, kaa inuu ku xidhaa ma ansaxayso, waayo wuxuu salaadiisii ku xidhay qof aan salaadba lahayn oo salaad ba aan ku jirin. Qof aan markaa salaadba ku jirin siduu ugu dayanaya? Kan weyse jabsan oo kale isagoo bilaa weysaa iska tukanayaa, dee qof mutalaacib oo iska ciyaaraya buu noqonaya, ile salaadi u xidhmi maysa. Kaa salaadiisa inuu ku xidhaa ma ansaxayso. Hadduu markaa mutaabaco sameeyo oo uu raacana, salaadiisu way buraysaa, liannahu rabata salaatahu biman laysa fii salaatin, qof aan salaadba ku jirin buu salaadiisii ku xidhay. Ta labaad waa aw yactaqidu. Ictiqaadka waxaa looga jeedaa yadunu danan gaaliba mustanida lilijtihaadi Fii butlaani salaatihi. Wuxuu malaynayaa male xoog badan oo ijtihaad cuskaday in qofka salaadiisu ay tahay baatil. Oo tusaale ahaan waxay ula badan tahay oo bil ijtihaadi uu ku gaadhay qofkaasi inuu bilaa tahaaro yahay, kuma xidhan karo. Ta dambe oo yactaqidu buu ku tusaale, wuxu uhi ka mujtahideyni ikhtalafa ijtihaadan fi lqiblati aw inaa-eyn. Waa sidada laba ijtihaaday oo ijtihaadkoodii uu ku kala duwanaaday qibladii dhinaca ay ka xigto, ama laba weel oo mid biyo Daahir ay ku jiraan midna biyo najaasi ay ku jiraan ayay ku ijtihaadeen, waana isku khilaafeen. Midba jiha qibladii ay ula badatay, midba labadii weel midbaa kii daahirkaa inuu yahay ay ula badatay bilijtihaadi. Ma ansaxayso midna ka kale inuu ku xidho, waayo mid waliba wuxuu ictiqaadsan yahay jihadu isagu u tukaday inay qibladii tahay, kan kalena inuu u tukanayo jihaan qibladii ahayn. Tusaalaha kalena mid waliba wuxuu aaminsan yahay biyaha isagu ku weysaystay inayn kuwii daahirka ahaa, kan kalena inuu ku weysaystay biyo najaasa oo weyse aanay ugu ansaxayn. Marka labadaas isku xidhan maayaane mid waliba jihadiisa ha u jeesto, ha kala tukadaan, lianna kula minhumaa yactaqidu butlaana salaati alaakhari, ka kale salaadiisu inay baatil tahay buu aaminsan yahay oo isaga ay ula badan tahay. Masaluu ka soo reebayoo taasi waa haddii weelashu ay laba uun yihiin, mid markaa dahaaro midkoodu u badiyey ka kalena najaas, iyo ka kaloo midkoodu dahaaro u badiyey ka kalena najaas. Fain tacadada aahiru falasaxu asixatu maa lam yatacayan inaau limaami linajaasati. Waa laba qof, saddex weel baa meesha yaal, laba markaa biyo daahiri ku jireen, midna biyo najaasa baa ku jira ama weelkaa najaasa ah. Markaa tacadada daahiru oo waa laba ama waaba saddex, waa kasii badan karaa. Mid waliba waxa uu ku weysaystay kii uu islahaa ee ula badatay inuu yahay ka daahirka ah. Ma isku xidhan karaan? Falasaxu asixatu ay sixatu iqtidaa'ihi bilaakhari, mid waliba ka kale inuu ku xidhan karo ayaa asax. Waayo dee asalkii baa lagu shaqeynaya, asalku waa cadamu annajaasa ama cadamu wusuuli annajisi ila alinaa, weelku inaanu najaasooyin baa asala. Marka in labadii daahirka ahaa ay ka weysaysteen ama ay ku dahaaro qaateen ayaa la xukumaya iyadoo asalkaa la raacayo. Laakiin waa goorma? Waa maa lam yatacayan inaau limaami linajaasati, oo haddii kan la tukinaya uu aaminsan yahay kan kale inuu ka weysaystay kii najaasta ahay oo labadii daahirkaaba uu seegay, oo labadii daahirkaa mid isagu ka weysaystay kii kalena uu iska yaallo cidiba aana isticmaalin, oo imaamku kii najaasta ahaa uu isticmaalay, markaa kuma xidhan karo, ila markaa wuxuu ictiqaadsan yahay imaamku inuu waxa weeyaan aanu tahaaro qabin buu aaminsan yahay. Waxaa kaloo iyaduna lamida haddaanu weelka imaamka noqonaya uu ka weysaystay aanu waxba ka malayn, waa suuro labaad iyaduna. Wuxuu aaminsan yahay isagu kii daahirkaa inuu ka weysaystay, imaamku kuu ka weysaystay inuu kii daahirkaha yahay ee labaad iyo kii najaastaha inuu yahay midnaba ma aaminsana, iyadana way ansaxaysaa. Oo lam yaglib calaa danihi shayun fi laakharayn. Falasaxu asixatu ay maca alkaraahati weeyaan macnaheedu, oo dee khilaaf baaba ku jira isku xidhashadaas inay ansaxasiya in kale. Mar hadduu khilaaf galay markaa inuu ku xidhaa makruuh bay noqonaysaa, bimacnaa waxaa u fiican inaanu ku xidhan xaaladan lafteeda. Fain dana tahaarata inaa gayri iqtadaa bihi qatcan, waa weelkii waa tacaduday oo laba daahira iyo mid najaasa baa iskaga khaldamay, isagu mid daahira inuu isticmaalay buu aaminsan yahay, imaamkiisuna kii kale daahirkaa inuu isticmaalay, marka waa ku xidhan karaa bilaa khilaaf.
Maxaa markaa laga fahmaya? Idaa dana najaasata inaa gayrihi laa yaqtadii bihi walaa khilaafa fi dalika. Iyadana hadday ula badato weelka kale uu isticmaale uu ka dahaaro qaatay inuu yahay najaas, kuma xidhan karo iyadana bilaa khilaaf, lianna mukalafun bima galaba calaa danni. Mar walba wuxuu mukalaf ku yahay oo ay tahay inuu ku camal falo wixii arrintu ay ula badato, mar hadduu ishtibaah iyo ishkaal yimi. Falow ishtabaha buu yidhi, haddii ay isku khaldamaan khamsatun shan oo min alaaniyati awey macneedu oo weelala, fiihaa shantaasoo uu ku jiro najisun inaau najisun baa ku jira, afar Daahir iyo mid najaasa baa isku khaldamay. Calaa khamsatin bay iskaga khaldameen shan ay min annaasi oo dad ah, shan dada bay iskaga khaldameen. Waa shan weel biyaa ku jira, mid najaasa baa lagu hubaa, afarta kale waa Daahir, laakiin kii najaastaha kow yahay la garan maayo. Kii lasoo qaado waxaa dhici karta inuu yahay kii najaasta ahaa. Oo fadanna uu maleeyo kullun kii la arko oo shantaa qof ka midii tahaarata inaa'in, weel daahirnimadii, oo fatawada'a bihi ay minhu, oo weelkaa uu ka weysaysto. Mid waliba kii ay ula badatay inuu Daahir yahay buu ka weysaystay, soo maa? Marka kolley mid baa ku dhacaya dee kii najaasta ahaa, ilaa afar Daahir ba ahayn marka horeba eh. Oo wa ama uu tukiyo kullun kii la arko shantaa qof ka midii alaakhariina uu tukiyo fii salaatin, shantii salaadood mid ka mid a, oo shantoodiibaa shantii salaadood qaybsaday, midba salaad buu tukiyey. Marka waa afar salaadood oo tahaaro lagu tukaday iyo mid bilaa dahaaro lagu tukiyey, laakiin ta ay tahay aan la garanayn baa meesha yaalla. Wa fil asaxi, wejiga asaxa marka la raaco, yuciiduuna waxay soo celinayaan kuwa nacam alcishaaa bay soo celinayaan dhammaantoodba, ilaa imaamaha kii cishaha isagu imaamka ka noqdee tukiyey mooyaane. Fa yuciidu wuxuu soo celinayaa kaasi isagu almaqriba buu soo celinaya, salaadda maqrib buu soo celinaya. Marka wuxuu leeyahy meesha shan weel baa yaalla, shantaa weel mid najaasa baa ku jira, laakiin afartii kale laga garan maayo. Shan qof baana ay shantaa weel iskaga khaldameen oo kii najaasta ahaa kuwii kale ka sooci kari waayey. Mid walba shantii weel mid ka mida bay ula badatay inuu yahay weelkii daahirka ahaa, dabeetana waa ka weysaystay, shantoodii midba salaad buu tukiyey. Waxaana laga soo qaadayaa salaada inay ka bilaabeen salaada subax, inay ka bilaabeen. Marka subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib waxaa laga soo qaadayaa afartii weele daahirka ahaa biyihii ku jiray cid ku weysaysatay ama ku dahaaro qaadatay inay tukisay. Cishaa-ina waxaa laga soo qaadayaa inuu ku dhacay weelkii najaasta ahaa. Walihaada muxuu yihi yuciiduuna waxay soo celinayaan alcishaa, afarta kale maxay u soo celin waayeen? Dee waxay aaminsan yihiin afartaa kale afartii weele daahirkaa inay yihiin. Cishaa'iguna waa ka dee najaasadii ay ku riixantay ee isugu biyo shubantay, ilaa afar mar haddii Daahir loo qaatay ka shanaad najaas buu ahaayo isna Daahir ma noqon kare. Kabaashi lagu soo hooriyey ee lagu soo riixay ee lagu soo gebagabeeyey buu dee noqonaya. Markaa salaaddii cishaaye iyada way kusoo celinayaan buu leeyahy. Oo marka hore miyay u bannaan tahay ila salaada cishaaye imaamkan tukinayaa inuu ku weysaystay weelkii najaastaa bay aaminsan yihiine inay ku xidhaan miyay u bannaan tahay? Uma banaana. Wayaxrum calayhim ficlu lcishaa, oo imaam ay ictiqaadsan yihiin weel najaasa inuu ka weysaystay baa dee tukanaya, uma banaana. Waayahay, imaamka mooyaane, imaamka cishaayiga tukiyey mooyaane, isagu cishaayiga kusoo celin maayo, wuxuu aaminsan yahay isagu weel daahira inuu ka weysaystay. Fa yuciidu lmaqriba, salaada maqrib buu isagu kusoo celinaya, oo isaga waxay uga bilaabmaysaa cishaayi, subax, duhur iyo casar, afartaa inuu dahaaro ku tukaday.
Marka maqrib bay isaga kaga beegmaysa, oo qolo walba salaada ugu dambaysa ee tashanaad noqonaysa ayaa la xukumayaa marka zacmigooda iyaga sheegashadooda loo raaco in weelkii najaasta ahaa loogu dahaaro qaatay. Marka qolada subax ka bilowdayna looga bilaabayna cishaayi baa ugu dambaysa, oo in cishaayi kii najaastaa kaga dhacay baa laga soo qaaday iyagoo zacmigooda iyo sheegashadooda la raacayo. Kii salaada cishaayi tukiyeyna, ila salaada cishaayi wuxuu aaminsan yahay inuu weel daahira uu ka dahaaro qaatay, cishaayi baa looga bilaabaya, isagana salaada ugu dambaysa maqrib bay noqonaysaa. Marka maqrib buu isaguna kusoo celinaya, waayo lisixati maa qablaha bizacmi. Inta maqrib ka horeysa oo cishaayi uu dambeeyo isaga siduu sheeganaya de waa saxiix, wahuwa mutatahirun bizacmi fi lcishaa fatacayana imaamu lmaqribi linajaasati. Kii maqrib tukiyey buu isaguna ku riixaya uu ku xukumaya in weelkii najaasta ahaa uu ka dahaaro qaatay, waayo ka maqrib tukiyey baa isaga salaadii shanaad u noqonaya, ka ugu dambeeya noqonaya. Waayo marka kuwa cishaayi kusoo celinayaa liannahum yactaqiduuna inxisaara najaasati fi imaamiha. Afartii kale waxay sheeganayaan in dahaaro lagu tukaday, najaasadii ka cishaayi tukiyeyna ku ururtay oo ka shanaad noqonaya ayay dee aaminsanyeen, markaa ictiqaadkoodaasaa loo raacay. Kan cishaayi inuu dahaaro ku tukaday aaminsanna cishaayi uga bilow oo afar u dhammee, maqrib baa shan ku noqonaysa. Imaamka maqribka tukiyey inay najaasadii ku ururtay oo kaas uu yahay kii weelka najaastaa ka weysaystay ayuu isaguna aaminsan yahay, aaminsanaantiisaasaa loo raacaya weyaan macnuhu. Marka arrintuna qaaciday leedahay, qaacideed waxa weya in la idhaha kullu waaxidin yuciidu ma kaana ma'muuman fiihi aakhiran. Mid waliba wuxuu ku soo celinayaa salaaddii u dambeysay uu ma'muum ahaa, oo dee tashanaad bay noqonaysaa. Walihaada subax marka looga bilaabo salaaddii u dambeysay ay ma'muumiin ahaayeen cishaay bay noqonaysaa. Isagana marka cishaay looga bilaabo salaaddii u dambeysay uu ma'muum ahaa maxay noqonaysaa? Salaatu lmaqrib bay noqonaysaa. Walow iqtadaa hadduu ku xidho shaaficiyun mid shaafici ahay bixanafiyin uu ku xidho, kaa xanafigaayo mase taabtay farjahu taabtay, macnuhu waxa weeye bixanafiyin oo ataa la yimi bimubtilin, wax salaada buriye fi ictiqaadina, inagu haddaynu shaaficiyana saynu aaminsanay, aw fi ictiqaadihi ama isagoo Xanafi siduu aaminsanya marka la eego. Kaan masa dhe haddaba mubtilkii baa la tusaaleynaya, fi ictiqaadina mubila ama fi ictiqaadihi mubila, sida inagu aaminsanay salaada buriya ama isagu siduu aaminsanyay salaada buriya. Kaan masa waa sida inuu taabtay farjahu, kaasi salaada wuxuu buriyaa fi ictiqaadina buu buriyaa haddaynu shaaficiye nahay. Oo taabashada markaa cawradu shaaficiyada agtooday ka tahay wax dee tahaaradii burinaya salaadiina ay ku burayso. Aw iftasada ama wuu isa sarsaray, oo toobniinka iyo dee alfasdu waa kala duwan yihiin, oo dee toobniinka nuugis baa la socota, dhiiggii lasoo nuugayo. Berigii hore dee afkaa lagu soo nuugi jiray inta gees la saaro, iminkana dee qalab baa soo nuuga sooma, laakiin fasdigu waa la sarsarayaa una deetana iskii buu dhiig uga soo baxaya. Aw iftasada ama wuu isa sarsaray. Alfasduna waa mubtil fi ictiqaadi alxanafiy. Xanafigu wuxuu aaminsanya hadduu isa sarsaro oo dhiiguu ka yimaado inay weysadiisu burayso. Markaa masa farja waa fi ictiqaadina aw iftasadana waa fi ictiqaadihi, fal asaxu buu yidhi. Wejiga asaxi waa asixatu, waa inay salaadu ansaxayso fi lfasd, isa sarsarista marka la taagan yahay, duuna almasi, laakiin cawra taabashada marka la taaganya salaaddii ansixi mayso, ictibaaran eegis la eegayo awgeed biniyati lmuqtadi ay biictiqaadi lmuqtadi. Labadaba waxaa la eegayaa qofka maamuumkee la tukinaya siduu aaminsan yahay. Masaladani kale oo masale iska hawl badan, dadka muslimiintaana mushkilad badan bay u geysatay. Waa masalada ku saabsan masaa-isha ay ku kala madhab duwan yihiin imaamka iyo maamuumku.
Qofka dadka tukinaya iyo ka la tukinayo, ma waxaa la eegayaa ka la tukinaya siduu aaminsan yahay? Oo hadduu imaamku sameeyo, ka la tukinayaa wuxuu aaminsan inay salaaddu ku burto, isku xidhashadii ma ansaxayso. Hadduu sameeyo, ka la tukinaya wuxuu aaminsan yahay inaanu salaada burinayna, way ansaxaysaa, walow isagu haba aaminsanaado inay salaad, imaamku haba aaminsanaado inuu salaada buriye. Mise ictiqaadka imaamkaa la eegaya, imaamku wuxuu aaminsan yahay? Oo mar hadduu imaamku aaminsan yahay inay salaaddu sidaa ugu ansaxayso aanay kaga burahayn, walow adigu aad aaminsanaantidba waxa uu ku sifeysay inuu salaada buriye, tiisaad raacaysa. Hal ilcibratu biictiqaadi alimaam am biictiqaadi alma'muum? Mas'aladu waa taas, labada tee baa la eegaya. Shaaficiya waxay leeyihin alcibratu waa biictiqaadi alma'muumi, ma'muumku siduu aaminsan yahay baa la eegaya. Oo qofku hadduu ku sifaysan yahay adigu sidaad aaminsan tahay marka loo eego wax salaada buriya, kuma xidhan kartid, isagoo haba aaminsanaadaba inay salaaddu ugu ansaxayse. Haddaad adigu aaminsan tahay inay salaaddu ugu ansaxayso, inaanay salaaddu ugu ansaxayn baan ujeedaa. Haddaad adigu aaminsan tahay inay salaaddu ugu ansaxayso, waa suurada labaad. Walow isagoo haba aaminsanaadaba inuu salaada buriye, taadaad raacaysa, waad ku xidhan karta. Alcibratu waa biictiqaadi alma'muum, ma'muumku siduu aaminsan yahay baa markaa la raacaya. Masalada hore lafteedu iyo dee shantu furuucda mas'aladaas ayay ka mid tahay. Markaa tusaalay keeneen oo waxay yidhaahdeen qof shaafici ah, fiqu shaaficiya markaa haysta, ayaa wuxuu ku xidhay mid xanafiya oo madhab alxanafiya haysta. Kaa xanafigaa wuxuu sameeyey wax shaaficigu aaminsan yahay inuu salaada buriyo, sida inuu farjigiisa taabtay oo kale, inuu ku xidhaa ma ansaxayso. Nin shaaficiya baa xoqday oo gacantiisii inay farjigiisa gaadhay, xanafiya baa xoqday oo inay gacantiisu farjigiisa gaadhay baad arkaysa, inaad ku xidhataa kuguma banaano. Haddaad ku xidhatana salaaddu way kaaga jabaysa, walow isagu haba aaminsanaado taabashadu inaanay weysada burin. Alcibratu waa biictiqaadi almaamuum laa biictiqaadi alimaami. Soo waadix ma? Tusaalaha labaad, mid shaaficiyabaa wuxuu ku xidhay mid xanafiya oo sameeyey wax uu xanafigu aaminsan yahay inuu salaada buriyo, inuu weysada buriyo, laakiin shaaficigu ma aaminsana inuu weysada buriyo. Ictiqaadkaagaad raacaysa. Aduu soo ma aaminsanid inaanay weysadu kaga jabayn isa sarsarista? Intuu hortaada isku sarsaray buu salaadii galay. Ictiqaadkiisa marka la eego weysadu way kaga buraysa, lakin kaaga marka la eego kaga buri mayso. Kaagaad raacaysa ile adaa maamuumkii. Alcibratu waa biictiqaadi almaamuum laa biictiqaadi alimaam. Walihada buu yihi asixatu fi lfasdi. Shaaficigan dee xanafiga ku xidhay wuxuu aaminsan yahay sarsarista inaan weyse ku jabin duuna almasi, laakiin ku ansixi mayso. Shaaficigu wuxuu aaminsan yahay hadduu qofku cawradiisa taabto inay weysadu ka burto, walow xanafigu yaanu aaminsanaanbe. Markuu leeyahay biniyati lmuqtadi, niyada halkan ictiqaad buu uga jeedaa, ictibaaran ay fiihima, labadaba waxaa loo eegi biniyati lmuqtadi, ka maamuumka ictiqaadkiisa ayaa loo eegi doonaa. Ayib, waayaad waxaad aaminsantay dee inuu bilaaweysan yahay mar hadduu cawradiisi taabtay, soo ma? Hadduu isa sarsarana waxaad aaminsan tahay inaanay weysadii ka jabin, isagoo haba aaminsanaada inay weysadii ka jabtay. Marka ictiqaadkaagaad ku shaqaynaysa haddaad tahay maamuumka. Ayib, mas'alada fuqahadu siday udhigayeen waa sidaas, laakiin sida asaxa xataa cinda shaaficiya, qofka madhabka kugu khilaafsan ee waxaad adigu aaminsan tahay inuu weysada buriyo ama salaada inuu buriyo aanad ku ogeyn, waad ku xidhan kartaa. Ila tusaale aynu ka hadlayn waa midaad ku og tahay, moogta inuu sameeye wax weysada buriya fi ictiqaadik ama wax salaada buriya fi ictiqaadika inuu sameynayo aad ku og tahay. Madhab ahaan waad isku khilaafsan tihiin, wixii weysada buriyey, waxa salaada buriyey, masaa'il baad ku kala duwantihin, laakiin wixii adigu aad aaminsanayd inuu weysada jabiyo ama salaada buriyo kuma ogin, waad ku xidhan kartaa. Marka Sida asaxa ah fi lmadhab, fala asaxu asixatu. Masaladani waa ta keentay in dadka muslimiinta ahi masaajid qura iyagoo ku wada tukanaya inay qaybsamaan oo qolo waliba imaam madhabkooda ah ay samaystaan. Jaamicu Lazhar bay ka dhacday oo madaahibta afartaa qolo waliba imaam gooniya bay lahayn, qoloba marbay madhabba mar buu tukanayay. Masjid ulxaraamna sidaasaabuu ahaa qabla dowla Sacuudiya aluula, oo afar imaam ayaa dadka kale tukanaya. Shaaficiyadu mar bay tukan jireen, maalikiyaduna mar, xanafiyaduna mar, xanaabiladuna mar. Waxay leeyihin dee madaahibtii baa ku kala duwan, wixii weysada jebinay, wixii salaada burinayey. Markaa ninkani dee wuxuu samaynayaa waxaan anigu aaminsanay inay weysadu ku jabto, markaa inuu salaad ku jiraba ma aaminsani, ama waxay salaadu ku burtaa buu samaynaya, inuu salaad ku jiraba ma aaminsani, saan ugu xidhanaya. Marka arrintu waxay ku xidhnay dee haddaad ku og tahay arrinkaasoo aada arrinkaa ku hayso, laakiin markii dambe de waa lasii ballaadhiyo, mar haddaad kala madhab duwantiinba kolley buu iska samaynayaa, ha ku xidhane imaam aad isku madhabtiinuun ku xidho ayaa arrintu ay noqotay. Thaanigu wuxuu leeyahay waa cagsiga, oo xanafigan farjigiisa taabtay shaaficigu wuu ku xidhan karaa, waayo isagu dee ma aaminsana inay arrintaasi weysada jebiso. Waa masale aad ku kala duwan tihiin, daliil qaci oo yaqiiniyana uma haysid in waxa weeyaan arrintaa weysadiisu ay ku burtay, adunba isaga kale kuula muuqatahay. Laakiin hadduu fasdi sameeyo isa sarsaris oo dabeetana isagoo weysaysan salaadda saa uu ku galo, kuma xidhan kartid, waayo dee waa mutalaacib. Marka tiisa loo raaco wuxuu ictiqaadsay arrintaasi inay weysada buriso, arrinkii buu sameeyey, salaadiina uu iska gala, waa nin iska ciyaaray wey. Nin iska ciyaarayaana cibaado kuma jiro oo dee laguma xidhan karo. Thaanigu xaggaasi ayuu ka eegay oo cibrada niyatulimaam buu ka dhigay. Oo salaadiisu isagu siduu aaminsan yahay baa loo raacayaa buu ihi. Mar hadday isaga salaadiisu u ansaxayso biictibaari ictiqaadi, khalad inuu ku jiraana waxaanu samey inuu khalad yahayna arrin yaqiiniya aanay ahayn, tiisaasaad u raacaysaa. Waana ta hawsha yar oo imaamku siduu aaminsan yahay inaad markaa aada wax ku salayso. Arrinka noocaasa culimada shaaficiyada qaarkood baa ku tegay, Alqafaal baa ka mid a, wa huwa almansuus weliba, wa calayhi aljumhuur wa camalu nnaas fi lacsaar. Waa Najm lwahaajku siduu soo naqilay, saasuu odhanaya. Wuxuu odhanayaa: wailaa hada dahaba alqafaal wahuwa almansuusu calayhi aljumhuuru wa camalu nnaasi fi lacsaar. Markan dambe ee dee tacasubku uu batay ayuunbaa la yskala maray oo la yskala soocaye. Dadka muslimiintii weligoodba iyagoo masaa-isha tahaarada iyo salaada iyo axkaamteeda isku khilaafsan waa isku daba tukan jireen. Marka camalu naas sidaasi ayuu ahaa. Maca alkhilaafi baynahum falam tazal isaxaabatu wagayru musaluuna khalfa almukhaalifi. Saxaabada laftooda ku kala madaahib duwanaa. Wuxuu aaminsanaa Cabdullaahi bnu Mascuud taabashada gabadhu inay weysada jebiso, Cabdullaahi bnu Cabaasna waxaa aaminsanaa inaanay jebin, aw laamastumu nisaana jimaac looga jeedo. Haddana dee salaada waa isku xidhan jireen oo Ibnu Cabaas masalada kale madhab baanu nahay ma odhan jira Cabdillahi bnu Mascuud. Mar haddaanay wuxuu wax qaci oo yaqiiniya aanay ahayn oo masale fiqiya oo khilaafiya oo ijtihaadiya ay tahay, furqo lagama dhalin jirin in xataa salaadii dee lagu kala tago la isku xidhan waayo lagama dhalin jirin. Falam tazal isaxaabatu wagayruhum yusaluuna khalfa almukhaalifi wain taraka waajiban cindahum, xataa hadduu ka tegayo wax adigu rukun aad u haysato, laakiin isagoo aanu rukun u aqoon, ille arkaanta lafteeda waa la isku khilaafsany. Tumaaniinadoo kale inay arkaanta ku jirto xanafiyadu maba qabaan. Wuxuu uhi: waqad salla Mucaawiyatu biahli lmadiinati falam yubasmil, falama salima dakaruu lahu dalik, falama sallaa bihim haaniya qara'aha, walam yunqal can axadi minhu anahu acaada tilka asalaa. Reer Madiina waxay qabeen Inaan bisinba la akriyeyn, waana sida madhabka maalikiyadu uu yahay. Mid hoos loo dhigay, mid kor loo qaado toona. Tolo maxay wahaabiyada ku haystaan? Waxay dhahaan wahaabiyada bis maalikiyada dhinacooda miyaan arkayn. Qolooyinkan dambe yidhaahda wahaabiyada bisinka hoos u dhigtay, hoos baabay u dhigtay baad leedahay, bal madhabkan dhana qaba ka warran inaan laba akhriyaynba gebigiisaba, ee haddana aad iskaga daba tukata aimadiisa. Marka waxay qabeen inaan bisin la akriyahayn. Markaa Mucaawiye bisinkiibuu akhriyey, axad iyaga ka midina salaaddii kuma soo celin buuri. Daaraqudni iyo Xaakim iyo baa wariyey iyo Bayhaqi iyo inay arrintaasi dhacday. Marka masaa-isha laysku khilaafsan yahay tahaarada iyo salaada iyo ku saabsan, salaad laguma kala goosan jirin. Arrintani markii dambe way sii fogaatay oo waa ta dhashay inay xanafiyada qaarkood yidhaahdeen ninka xanafiga ay gabadh shaaficiyada wuu guursan karaa, inzaala lahu mansilata ahli lkitaab, sida gabadha ahlulkitaabka u guursan karo. Dee shaaficiyadda waxaa laga soo qaadaya in ahlulkitaab tahay baa laga soo qaadaya. Ile kolleyba waa kuwan diintii islaamka sheeganaya, waa la hoos hoos baa laysu takfiirinaya, soo ma arkeysa. Laakiin ninka shaaficiga ay ma guursan karo gabadh xanafiyada. Dee bimacnaa waa ninka gaalkaasaan loogu guurin karin gabadh muslimada, walow ninka gaalka ahlulkitaab ba ha noqdeen. Maxay ka dhalatay tani? Dee waxay ka dhalatay ninkani wuxuu xukumayaa ninka ay kala madhabka yihiin salaadiisu inay baatiltay, weligiiba saasuu u tukanayay maba tukanba, tarku salaana waa kufr ama waa fisq, ninkan waa kaafir ama waa faasiq. Waxaanu usoo raacaya masaaisha fiqiga ee lagu kala madhab duwayay usoo raacaya, masaaisha intaa laaleeg uu ku salaynaya. Waxaasina sax maaha. Dadka muslimiintahay haba kala madhab duwanaadaan, waxa weeyaan waa isku xidhanayaan. Walihada wuxuu wa fi iqtidaai shaaficiyi bilmukhaalifi lahu fi lfuruuci wujuuhun ayaa ku sugan. Ninkan shaaficigii ma ku xidhan karaa salaada mid ay kala madhab yihiin oo furuucda ay ku kala duwan yihiin? Wujuuh baa ku sugan. Asaxuha in lam yaclam anahu taraka waajiban fi ictiqaadi lmaamuumi saxa wailaa falaa. Haddaanu ogeyn inuu wax waajiba ka tegay ama wax salaada buriye inuu sameeyey, waa iskaga xidhan karaa. Haddii kale kuma xidhan karo. Ta hore muxuu ugu xidhan karaa? Taxsiinan lidanni bihi fii tawaqi lkhilaaf. Maluhu u wanaajinaya, wuxuu is odhanayaa mar kolle maruu dadka imaam u noqday, wixii dee dadku ay isku khilaafsanaayeen samayn maayo, wuu ka tegayaa si uu dadka salaadooda ugu ilaaliyo. Waay qaarkoodna waxay ka soo reebaan imaamka, xaakimka. Xaakimkiibaa dad kale madhab noqotaan, maxaad yeeli? Salaadiina isaga ayaa tukinayo, dee aimadu iyagaa dadka tukan jiray, kaa waa la iska raacayaa bay idhahdaan. Haddii kale dee fitna dhacaysa, inuu qoorta ka guro cidda salaada ka goosatana waaba wax suuroobaba. Kaasi waa shardigii koowaad weeye. Shardiga labaad waa an laa yakuuna ma'muuman. Qofkanaad salaada ku xidhatay isaga laftiisa waa inaanu ma'muum ahayn, mid la tukinaya waa inaanu ahayn. Wuxuu yihi walaa tasixu ansixi mayso qudwatun ku xidhasho bimuqtadin, lagu xidho mid isagu imaam kale kusii xidhan, ay fii xaali qudwati, waa inta uu imaamka kale ku xidhan yahay. Laakiin haddii imaamki uu salaada ka baxay oo uu masbuuq ahaayo intii u harhsaneyd uu u kacay, xaaladaa dee ma'muumaha waad ku xidhan kartaa, liannahu taabicun ligayrihi wataabicu laa yakunu matbuucan. Isagii baa la hagayaa, la wadaa, mid la hagayo la wadana lama raaco. Wa hada ijmaacun bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ay ku sababeeyeen waxa mansibu limaami yaqtadi listiqlaal. Mansibkan imaamadu wuxuu keensanayaa inuu imaamku madax banaanaado, mid cid kale ay hagayso oo raacraacayo inaanu noqon. Dee qofkan maamuumkaahina ma madax banaana. Walistixaalati ijtimaaci kowni taabican matbuucan, waana shay mustaxiila inay ku kulanto inuu taabic noqdo lilimaam, imaamka uu ku xidhaya taabic noqdo, matbuucna u noqdo, cid kaloo isaga kusii xidhatayna uu matbuuc noqdo. Shardiga saddexaad waa anlaa yactaqida wujuuba alqada'i caleyh. Qofkanaad salaada ku xidhanaysa waa inaanad aaminsanayn salaadan uu tukanayaa hadda haba ansaxdabe, laakiin in qallaheedu uu waajib ku yahay waa inaad adigu aaminsanayn. Mar walba waxay ku wadaan Alcibra inay tahay biictiqaadi lma'muum, ma'muumku siduu aaminsan yahay. Walaa biman mid in lagu xidhaana ansixi mayso talzamuhu ay waajib ku tahay icaadatun ku soo celin iyo qallayn ay fi ictiqaadi lma'muumi. Wadalika ka muqiimin waa sida qof aan musaafir ahaynin negi oo tayamama gebagebaystay. Oo adigu markaa shaafici baa tahay, waxaad aaminsan tahay qofka isagoo muqiima biyo waayo gebagebaystaa inuu salaada tukanayo, laakiin ay waajib ku tahay inuu qaleeyo. Hadduu fi lwaqti biyo helana icaada ay waajib ku tahay. Waayo dee waa cudurdaar naadira soo maaha in qof muqiimi uu biyo waayo. Wakulu man tayamama licudrin naadirin wajaba calayhi qadaa'u maa sallaa bitayamumi. Waaya oo salaadiisu waxay ka dhigantahay mid aan ka gudin inaanu salaad tukan oo kale ka dhigantay liwujuubi icaadatiha. Walaa qaari'in waa shardiga afraad, wa an laa yakuuna alimaamu ummiyan. Qofkaad salaada ku xidhanaysa waa inaanu ummi ahayn. Ummigana halkan waxaa kii luqawiga ahaa loogama jeedo, waa istilaaxiyo, waxaa looga jeedaa man laa yuxsinu qira'ata alfaatixati aw bacdaha, waa mid aan faatixada aan si saxa u akhriyi karin dhammaanteedba ama barhkeed ayaanu si saxa u akhriyi karin. Walaa qaari'in, walaa tasixu ansixi mayso qudwatu qaari'in, mid faatixada yaqaana inuu ku xidho biummiyin mid aan faatixada sax ahayn fi ljadiidi, qowlka shaaficiya jadiidka ah. Oo dee imaamku ma'muumka rutbadiisa iyo derajadiisa ilaahay uu siiyey waa inuu ma'muumka qiraa'ada ka xambaaro. Walihada haddaad imaamkii rukuucda kusoo gaadho, dee qiyaamkii iyo faatixadii labadaba isaga kaa xambaaray soo ma? Marka ninkan aan faatixada garanaynin dee waxba kaama xambaari karo, nimaan waxba kaa qaadi karinna inaad salaadii ku xidhato ma aha. Sidaas ayay leeyihin. Markuu leeyahay filjadiidi dee khilaaf buu tilmaamay. Khilaafku muxuu ku jiraa? Maxalu khilaaf waa fi man lam yutaawichu lisaanu aw lam yamdi zamanu yumkinu fiihi tacalumu. Ummiga ku-xidhashadiisu ma banaanta mise ma banaano? Waxaa laysku khilaafay hadduu yahay ummigaasi mid si kasta isugu dayey inuu faatixada iska saxo oo ay ka saxmi weyday, isaga salaadiisu way u ansaxaysaa, ma ogta? Markaa qofkii ku xidhay ma ugu ansaxaysaa ayaa laysku khilaafay. Ama lam yamdi zamanu yumkinu fiihi tacalumu, carabkiisu markaa waa yeeli karaa faatixada, waa iska sixi karaaye, laakiin wakti uu ku barto oo uu ku saxo ayaan soo marinba. Oo qof tusaale ahaan dee imika islaamay ama baadiye fog buu ka yimi, wakti faatixadii loogu saxaana salaadan horteed ma soo marin, kaasaa la isku khilaafsan yihi ma lagu xidhan karaa maadaama salaadiisu isaga u ansaxdaysa laguma xidhan karo. Amaa hadduu yahay mid muqasira wuu baran karaa, wakti uu ku bartaana waa soo maray, ma baran, isaga waa bilaa khilaaf, jadiid iyo qadiimtoona iskuma khilaafsana inaad ku xidhan karin, bilaa khilaaf fi lmadhabi baynu ujeednaa, la soco. Falaa yasixu iqtidaauhu bi, ama ida qasara falaa yasixu iqtidaauhu bihi bilaa khilaafin, la soco. Qadiim muxuu leeyahay? Qadiim wuxuu leeyahay hadday salaadu jahri tahay kuma xidhan kartid, waa kaa dee ummiga ee macduurka ah, binaan cala ana alimaam yataxamalu qira'ata can ilmamuum fi ljahriyati duuna siriyati. Hadday salaadu siri tahayna waad iskaga xidhan karta. Saxiixuna waa tartu lkhilaaf mutlaqan, salaada jahriga ee ta siriga waa inay isku mid yihiin. Ha ogaada xaalkiisa mar bilowgiiba maruu ku xidhanayay ama jaahila ka ahaado. Musani isagu dariiquu iskaga socdaa aan madhabka la haysan, oo isagu wuxuu leeyahay mar hadday salaadiisu ansaxdo ciddii ku xidhatana waa ugu ansaxaysaa. Ummi haddaba waayo, wa huwa buu ihi ummi man yukhilu waa ka dhimaya bixarfin xaraf aw tashdiidatin ama shad, xarafka ama shadkaasoo min alfaatixati ka mid a ayuu dhimaya, xaraf buu ka tegaya xuruuftii faatixada ka mida ee cajzan buu uga tegaya, camdan buu uga tegaya, ma cajzan buu uga tegaya, ma ku dhawaaqi karaba.
Markaa kii xaraf ka tegayey ama shad ka tegayay hadduu ummi yahay oo salaaddii markaa aan lagu xidhan karin, dee fa min baabi alawlaa man laa yuxsinuhaa, mid aan faatixadaba aqoonba, xarafba aan ka aqoonba, ayaa kasii daran weeyaan macnuhu. Wa minhu waxaa ka mida ummiga aradtu baa ka mida, kaasoo yudqimu gelinaya, idqaamaya fii gayri mawdicihi, meel idqaam meelaan ahayn buu idqaamaya. Dee idqaamku waa idkhaalu xarfin fii xarfin, sooma? Marka haddii xaraf xaraf la geliyay, dee xaraf baa meesha ka baxay, oo linaqsihi xarfan, xaraf buu nuqsaaminaya aradtu, kaa isku idqaamaya meelaan meel idqaam aan ahayn. Wa althaqu baa ka mid a, ka althaqa, althaqu waa carablow, xaraf buu xaraf ku bedelaya, ka dhabu isodhaa ta buu odhanaya, kaasoo yubdilu bedelaya xarfan, xaraf buu xaraf ku bedelaya. Oo nastaciin haluu ka odhanaba caynkiibuu hamse ku bedelaya, nasta'iin buu leeyahy, nasta'iin. Iyaaka nacbudu kaafkaba ma karaba, iyaata nacbudu buu leeyahy, kaafkiibuu ta u akrinaya. Ama xaadii baanu karayna wuxuu leeyahay cajamtii bay ku badan tahay, alxamdu halu ka odhan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo xaadiina cayn buu ka dhigayaa, caynkiina hamsu ka dhigaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin saasuu akrinaya. Althaq baa la idhahda, waa carablow. Ama waxaanu karahayn tusaale ahaan fadii, wuxuu odhanayaa siinkii baanu karahayn, suu tha ka dhigaya, wuxuu odhanayaa ihdina asiraata almustaqiim, tha buu akrinaya. Waay wa tasixu way ansaxaysaa bimilihi, ay yasixu iqtidaau lumiyi biumiyin mili. Labadaa indhaali hays hagaan weeye, ummi ummi waa ku xidhan karaa buuri. Wal aradtu biaradtin mili, wal althaqu bialthaqin mili, walistiwaa'ihima fi nuqsaani, dee nuqsaantii bay isku mid ka yihiin. Wa tukrahu waa la karhaa buu yidhi bitamtaami aliqtidaau xidhasho bitamtaami, ka taada soo celcelinaya lagu xidha, haghaguu leeyahayo tatatata markuu siraa tadhe tatatata buu odhanaya, waa makruuh, waayo dee isagu waxba ma dhimin, waxbaabuu ziyaadiya, waxba ma dhimin isagu. Waa aladii yukariru ta walfaafa iyo kafaada ku celinaya fa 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 fa, aladii yukariru lfa, waayo dee salaaddii buu ziyaado aan ka mid ahayn buu ku darayaa, markaa salaaddii dee ku buri mayso, wuxuu waa iska xaraf oo hadal maahe, waxa weeyaan yaxsulu tatwiil, waxa xaasilaya dee dheerayn baa xaasilaysa, sababta loo karaa waa taa. Wuxuu yihi wallaaxini watukra waa la karhaa aliqtidaau ku-xidhashada lagu xidho bilaaxini lagu xidho, oo laxnigu waa laba nooc, mid macnaha bedelay, mid aan macnaha bedelayn. Laxnigaan macnaha bedelayn baa loo jeeda, aladi laa yugayiru laxnuhu lmacnaa baa loo jeeda. Oo tusaale ahaan alxamdu lilaahi haadu sooma kasraysa, sooma jara, alxamdu lilaahu buu odhanaya, waa laxni, laakiin laxni macnihi bedelaya maaha. Fain hayara, fain laxana hadduu laxniyo laxnan laxni, laxnigaasoo hayara bedelay macnan, macna bedelay, ka ancamtu waa inuu idhaahdo bidamin uu akriyo, aw ancamtu waa inuu idhaahdo bikasrin uu akriyo. Abtala waa burinayaa laxnigaasi salaata min mid salaadii amkanahu ay u suurtowday atacalumu barasho. Markaa laxnigii halkaa horta allaaxin uu yidhi waxay ahayd inaanu allaaxin aanu odhan ayay ahayd. Halkaa allaaxin uu yidhi allaxaan saasaa saxa, mayo cagsiga allaaxin baa saxa, allaxaan oo cibaarada muxararka ayaa laga fiican yahay. Markaa tan minaad ku taalla waa tii fiicnayd wey. Laxnigii markaa laba u kala qaaday, hadduu laxnigu yahay midaan macnaha bedelahayn waa makruuhun in lagu xidhaa. Hadduu laxnigu macnaha bedelayo, macnaa dee salaadiisa ku buraysa haddii barasha ay u suurtowday. Waa ka akrinaya markaa siraat aladiina ancamta calayhim, ilahay waad u nicmaysay soo maaha, Ancamti buu akrinayaayo ruuxaaga dumarkaa ee aada u nicmaysay, ama ancamtu anigu aan u nicmeeyey. Dee kaasina qur'aan maaha. Ancamti calayhim iyo ancamtu calayhim qur'aan maaha, waa kalaamu naas, waa dad hadalkood. Hadalka dadkana lama ogola salaada dhexdeeda, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, waa ka yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Fain cajaza lisaanuhu aw lam yamdi zamanu imkaani tacalumihi fain kana fi lfaatixati fakawmiyin. Fain cajaza lisaanu, hadduu carabkiisii kari waayo oo laxnigaa uu iska sixi kari waayo, aw lam yamdi ama waaba karaayo ma tegin zamanu imkaani tacalumihi, barashadiisu wakti ay ku suurtowdaaba ma tegin. Fa fiihi tafsiiluna, fain kaana hadduu yahay laxnigaas fi lfaatixati mid dhacay faka ummiyin buu noqonaya, imaam ummiya. Ummina dee horaad usoo aragtay axkaamtiisa, ummi salaadiisu, ummiga aan muqasirka ahayn salaadiisu way u ansaxdaa, laakiin in lagu xidhaa ma ansaxdo. Tasixu salaatu walaa yakunu imaaman. Wailaa haddii laxnigaasi aanu faatixada gelin, carabkiisii waa ugu taageli waayey sidii saxda ahayd, laxniguna faatixada ma gelin, fatasixu way ansaxaysaa salaatu, way ansaxaysaa, walqudwatu bihi in lagu xidhaana way ansaxaysaa. Oo dee faatixada ayuunbaa rukun ee qur-aanka kale sunnaabuu ahaaba de. Marka mar hadduu faatixadii saxayo, qur-aanka kale laxniga uu geliyo waxba dee adiga kaa dhimi maayo, diidi maayo inaad salaaddii ku xidhato. Walaa tasixu ansixi maysa buu uhi qudwatu rajuli nin xidhashadii, walaa khunthaa khuntha xidhashadii bimra'atin ay ku xidhaan, walaa khunthaa khuntha inay ku xidhaana ma ansaxayso. Waa shardigii shanaad, oo an laa yakuuna imaamuhu imra'atan aw khuntha ida kaana rajulan aw khuntha. Hadduu yahay lab waa inaanu imaamkiisu noqon ruux dumara dumarnimo ku cad, ama khuntha mushkila waa inaanu noqon. Wakadalika hadduu khuntha yahay mid labeeba oo dhinacna aan ku caddaan, waxaa shardiga inaanu ku xidhan ruux dumara iyo khuntha toona. Marka waa masaladii dee sideedda suuro yeelanaysay ee afarna ay ku ansaxaysay, afarna aanay ku ansaxayn, oo nin nin inuu ku xidhaa way ansaxaysaa, gabadhi nin inay ku xidhataana way ansaxaysaa. Waayahay, gabadhi inay ku xidhato gabadhna way ansaxaysaa, gabadhi inay khuntha ku xidhatana way ansaxaysaa. Khuntha ama nin buu noqon ama naag buu noqon, nin iyo naagba gabadhi way ku xidhan karta, afarta way ansaxaysaa soo maa. Waay, nin inuu gabadh ku xidho ma ansaxayso, oo taa laguu sheegay. Sidaasoo kale nin inuu khuntho ku xidhana ma ansaxayso, oo waxaa suurtowda inuu gabadh yahay. Khunthe inuu khuntho ku xidhana ma ansaxayso, waayo maxaa suurtowda? Inuu gabadh yahay. Kaafirad waa ki khunthe inuu gabadh ku xidho, waayo waxaa suurtowda inuu nin yahay khunthu, oo nin gabadh ku xidhay uu noqdo. Marka afartaa iyo afartaa weeye, halkaa waa waxa safiinaha lagu sheegaaba. Walaa tasixu ansixi mayso lilmutawadi'i qudwatun u ansixi mayso lilmutawadi'i kii weysaystay, bilmutayamimi ugu ansixi mayso mid waxa weeyaan gebagebaystay. Wabimaasixi lkhufi kii khufka masaxayna way ugu ansax, watasixu way ansaxaysaa lilmutawadi'i kii weysay bilmutayamimi way ugu ansaxaysaa kii gebagebaystay. Wabimaasixi lkhufina way ugu ansaxaysaa kii ilaa lugaha maydhay kii khufka masaxay inuu ku xidho way ugu ansaxaysaa. Walilqaa'imina way u ansaxaysaa qudwadii bilqaacidi uu ku xidho kii fadhi ku tukanayey, iyo walmudajici kii jiif ku tukanayey. Walilkaamili kii qaangaadhka ah xorta ahaa, albaaliq alxur weeye, way u ansaxaysaa bisabiyi bay ugu ansaxaysaa sabigii mumayiska aan qaangaadhin, walcabdi addoonkiina way ugu ansaxaysaa. Walacma ka indhaa la-aana way u ansaxaysaa. Walacma ka indhaal iyo walbasiiru ka indhaa qaba sawaan waa isku mid cala nas. Waaya, halkan wuxuu leeyahy hadduu weysaystay mid gebagabaystay wuu ku xidhan karaa, laakiin maxaa shardiya? Masalada hore inoo soo martay, aladi laa yajib caleyhi alqada. Ka gebagabaystay baa labaa, miduu qalla ku waajibay, mid aanu qalla ku waajibin. Ka gebagabaystay qalla aanu ku waajibin baa halkan loo jeedaa. Wax dahaaradiisii bedelka ah, salaaduna marka ay kaga gudayso ayuu ku dahaaro qaatay.
Sidaasoo kale kii khufka masaxay kii lugaha maydhay waa ku xidhan karaa, liannahu salaatuhu waa mugniyatun can alqada, qalla kuma waajibiya, saasay ugu dhantay. Isagoo taagan oo taagni ku tukanay mid fadhi ku tukanay waa ku xidhan karaa. Nabiguba calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha warisay fi Bukhaari wa Muslim, fadhi buu ku tukanayey, dadkuna waa daba taagnaayeen qabla mowtihi biyowm. Arrinkaasaana labada dambeeyey. Sidaasoo kale kii jiifayna waa ku xidhan karaa, isna waa looga qiyaas qaadanaya kaa nas ku soo arooray. Ninkii qofkii xorta ee qaangaadhka ahaa waa ku xidhan karaa ilmo yar, kii qaangaadhka ahaa. Kii xorta ahaana addoon waa ku xidhan karaa. Ka yar waxaa u daliila Camr ibnu Salama, kaana yaumu qowmahu calaa cahdi nabiy huwa ibnu sittin aw sabcin, isagoo 6 jir ama 7 jira buu Camr ibnu Salama qowmkiisa tukanaya. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Waaba ka faa'iideeyo, waa tii dharka loo soo iibiyey markay dumarka cawdeen ay yidhaahdeen war imaamkiinan dabadiisa naga qariya, qayd yaroo dee marka uu sujuudo faydmaya buu xidhnaa, markaa dhar baa lay keenay buu aad baan ugu farxay. Ilmo yar buu dee ahaa, laakiin ilmo yaroo dadaalo qur'aan bartay buu ahaa. Qof xori addoon waa ku xidhan kara, oo Caaishaba waxaa tukan jiray addoonkeedii Dhakwaan, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey. Waa talabaade, liannahu min ahli lfard walilictidaadi bisalaati, mid walba salaadiisu salaad la tirsanaya weeye oo muujisa oo ka gudaysa, waana min ahli lfard gaar ahaan addoonku. Walacmaa walbasiiru sawaa'un cala annas, waa isku mid oo mid indhala waa lagu xidhan karaa, mid indhalina mid indhaqabo waa ku xidhan karaa. Xageebay isku mid ka noqdeen? Midba waxbuu markaa ka kale uu kaga wanaagsan yahay, markaa labadiibaa laysu dhigay oo ka indhahala waa kan kale waa ka khushuuc badan yihi, waayo waxyaabo badan oo dee kan indhaha qaba uu arkayo, qaar macaasi yihiin, qaar mulhiyaat yihiin, dee qalbiga mashquulin aan isagoo arkahayn. Kan indhaha qabaana dee najaasaduu iska ilaalin ogyahay, lagu iska arkayaa, halka laga yaabo kii indhaha la-aa dee inay najaaso aanu arkahayn ay u dhuumato. Waktigii nebigana calayhi salaatu wasalaam Ibnu Ummi Maktuum baa dadka tukiyey, istakhlafa nabiyu ibna Ummi Maktuumin yowmu nnaas wahuwa acma. Ibnu Xibaan baa wariyey can Caaisha bisanadin xasan, shaahid mursalah oo Ibnu Sacdin uu wariyena waa leeyahay xadiidkaasi. Qiil baa wuxuu leeyahay maye ka indhaalababa imaamada ku fiican oo dee khushuucdu waa muhim salaada dhexdeeda. Qiilla wuxuu leeyahay maye ka indhaha qabaa ku fiican, waayo tahaarada iyo najaasada in la iska ilaaliyaa aad bay muhim u tahay. Walasaxu buu ihi wejiga asaxi waa sixatu qudwati saliimi, waa ka caafimaad qabaa xidhashadiisu inay ansaxayso bisalisi, ka kaadidu ay ka qubanayso uu ku xidhno. Waahiri walasaxu waa sixatu qudwati aahiri, ka daahirkaa ku xidhashadiisu inay ansaxayso gabadhii daahirka ahayd bilmustaxaadati ay ku xidhato tii dhabar furanka lahayd, hayr ilmutaxayirati taa dhabar furanka lahoo mutaxayiro aan ahayn, oo nin kaadidu markaa ay ka qubanayso xataa intaa salaada uu ku jiro aanay ka go ahayn waa lagu xidhan karaa. Waxaa la mida kamaradiisa najaaso loo cafiya ay marsantah, mustajmirkii baa lamida kii istijmaaray, isagaaba asal oo looga qiyaas qaatayba. Gabadh daahirina gabadh mustaxaada waa ku xidhan kartaa. Haaniga asaxa ka hor jeeda wuxuu leeyahay maya, najaasay xambaarsan yihin, salaadoodana daruuro awgeed baa loo tasxiixiyey. Adiga markaa daruuro ku haysa inaad ku xidhataana ma jirto. Mutaxayirada maxaa loo soo reebay? Oo mustaxaadadii mutaxayiradaadaynu soo maray, gabadh daahiri kuma xidhan karta baa la yidhi. Sababtaan markaa aan ugu xidhan karin waa maxay? Liwujuubi alqadaai calayha, taasay ku salaysantay, qalla waajib ku ah. Laakiin fii baab alxayd waxaynugu soo maray mansuuskana ah cadamu lqadaa, qalla inaanu waajib ku ahayn. Raafici iyo Nawawi laakiin waxay tasxiixiyeen inuu qalla waajib ku yahay. Arrinta noocaasana waxaa lagu xukumay inay tahay duhuulan can innas, inay markaa ilow oo kale uu kaga dhacay naskii Shaafici. Marka naska Shaafici waxa weeye inaanay qallaynahayn mutaxayiradu. Mar hadday dee sidaa tahay oo aanu qalla waajib ku ahayn, dee halkanna waxay ahayd in la mariyo baabkeeda oo la idhaahdo Waa lagu xidhan karaa. Walow baana imaamuhu, hadduu imaamkiisii uu ku caddaado imra'atan, gabadh uu soo baxo, aw kaafira ama mid gaalo muclinan gaalnimadiisa muujisanaya, waa dhimi oo kale. Qiila waxaa la yidhi aw mukhfiyan, ama gaalnimada qarsanaya, waa zindiiq oo kale, wajabat calmaani oo kale. Wajabat ilicaadatu, salaaddii inuu kusoo celiyaa waajibku alaa junuban, junub hadduu ku soo ku caddaado imaamkii maya. Wadaa najaasatin khafiyati, mid najaaso qarsooni ay marsan tahay hadduu xagga dambe kaga caddaadana maya, oo ku soo celini waajib kuma aha. Imaamkii de haddaad og tahay inuu gaal yahay inaad ku xidhataa kuma banaana, kuguna ansixi mayso. Laakiin adigu maad ogeyn inuu gaal yahay, markii dambey kuu caddaatay imaamkii salaada ku tukiyeyba inuu gaal ahaa. Hadduu yahay gaal gaalnimadiisa aan qarsanba oo muclin bikufrihi, oo se mid dhimiya oo kitaabi yahuudiya ama nasraani ah, salaadda waa inaad ku soo celiso. Oo salaadii markaa dee gaal lagu xidhay ma ansax. Niman salaad tukanayn oo salaad baan ku jirin salaadaadii inaad ku xidhay ayay noqonaysaa, laysa ahla lisalaa, salaad ba ehlo ma ahaba. Qiila waxa yidhaha mukhfiyan, qiil baa wuxuu leeyahy xataa hadduu gaalnimada qarsanayo salaaddii waad ku soo celinaysaa. Haddii aada nin moodeysay qofkan ku tukinayo markii dambe caddaatay ruux dumara inuu yahay, iyadana salaaddii waad ku soo celinaysaa. Waayo dumarnimada iyo gaalnimadu labaduba calaamaday leeyihin. Markaa dee adaa taqsiir sameeyo, gaabin sameeyey, gabadha dharkeedaad ku garan oo sawdkeedaad ku garan oo suuradeedaad ku garan. Gaaladuna dee iminkaa la isdhex yaacay oo laysku khaldamaye, berigii hore dee calaamaday lahaayeen oo dharka muslimiinta dhar ka duwan inay xidhaan baa dimiyiinta markaa lagu waajibin jiray. Laakiin maanta dee waad arkaysaa xaalku siduu u qasmaye, wadamada qaarkood haddaad tagto yaa gaala yaa muslima ma kala saari kartidba, ilaa dee qofka inaad masaajid ku aragta ama inaad weydiisiyo waxaa mooyaane. Marka labaduba waxay leeyihiin, ruuxa dumarka iyo kaafirkuba calaamaday leeyihin lagu garto xaaladooda. Marka calaamadihii baanad eegin oo aanad u fiirsan oo aanad baadhin, taqsiir baad samaysa. Laakiin kaafirka gaalnimadiisa qarsanaya wax calaamadoo ka dul muuqataa ma jirto, muslimiintiibu isu ekaysiinayaaba. Hadday marka dambe kuu caddaato inuu noocaa ahaa, waxba salaaddii ku celin maysid. Qiil kale waa lagu celinaya, wuxuu waa licadami ahliyati lilimaamati, inuu imaam noqdoba ehlu ma aha. Haddii ay marka dambe caddaato imaamkaagii inuu junub ahaa ama najaaso qarsooni inay marsanayd, waxba salaaddii ku celin maysid, waayo labadaasi calaamado qofka oogadiisa iyo dushiisa ka muuqda ma laha. Markaa qofkii salaada ku xidhay wax gaabina iyo waajib saaro uu ka tegay ma jiro. Waa haddii aanay salaadu jumco ahayn, hadday jumco tahay insha Allah way noo iman doontaa. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu sallaa biasxaabihi naasiyan liljanaabati faacaaduu walam yaamuruu bilicaada. Wuxuu tukiyey asxaabtiisii isagoo janaabo qabo is-ilowsan, iyagu salaaddii waa kusoo celin, lakin isaguma amrin. Maalik iyo Bayhaqi baa wariyay biisnaadi saxiix. Qultu waxaan idhi alasaxu almansuusu huwa qowluljumhuuri wey, oo ah ana mukhfiya kufriga gaalnimada qarsanaya huna halkan ka muclinihi inuu yahay, kaasaa muctamada buu yihi qiilka marka hore uu ku sheegay Raafici. Wallahu aclamu. Dee binaan calaa ana alcilata saxiixata cadam ahliyati lilimaamati, in kaafirka waxa lagu sababaynayo salaaddii lagu xidhay inaanay ansax ahayn laga dhigo inaanu ehel salaad u ahayn iyo imaamo toona, taasay ku binaysan tahay. Laakiin muuminka muxdithka ah ee weyse jabsan ama dee xadathul akbar ku sifaysan, isagu dee asal ahaan salaada ehel buu yihi, hadda shay caaridoo la soo darsay ayuunbaa salaaddii u diidaya ka hortaagan. Walumiyi buu yidhi ka umigaay kalmar'ati weeye fil asaxi, oo haddii marka dambe ay caddaato imaamkuba inuu ummi ahaa, salaadiina waaba iska siriba, waxa uu la mid yahay ninkii imaamkiisu markii dambe dumarnimo uu ku caddaaday. Oo hadday kuu caddaato ninkii aad salaada ku xidhatay nimaan faatixadaba aqoon ama ansaxayn inuu ahaa, salaaddii waad ku celinaysaa sidii gabadha baad ugu soo celinaysay. Waa gabadhaa looga qiyaas qaatay. Maxaa kulmiya ummiga iyo gabadha? Annaqsu baa kulmiya. Haanigu wuxuu leey waa kal junuubi weeye, oo umminimadu dee hadday salaadu tahay salaad siri ah, dee qofka dushiisa ka muuqan mayso.
Walow iqtadaa, hadduu ku xidho, bikhunthaa buu ku xidhay, miduu isagu u malaynaya inuu khuntho yahay buu ku xidhay. Fabaana rajula, nin buu ku caddaaday. Lam yasqut ilqadaau, qallihii dhici maayo, fi ladhari. Haddaa bikhuntha uu u malaynaya baynu raacinay, soo ma? Qeydkaasi waa muhim. Walow iqtadaa bikhuntha fii dhannihi, wuxuu ku xidhay miduu isagu islaa waa khuntha. Markii dambe muxuu noqday? Salaaddii laga baxay ama salaadda dhexdeediiba nin. Inuu nin noqday qalii ka ridi mayso. Oo maxaanay uga ridahayn? Dee salaadiisa sixadeeda mutaradid buu ku ahaa, ila qofuu khuntho u malaynayo, ninma khunthaa mise waa nin, isagoo isagu isla buu ku daba tukanayay, soo ma? Marka niyadiisuna niya jaazima maaha, oo litaradudihi fi niyati, niyadii buu mutaradid markaa ku yahay. Niyadana ataradudu fi niyatina dee salaaddii waa ka burinaya. Marka masaladan khilaafkeedu wuxuu ku binaysay, thaanigu wuxuu leeyahy mar hadduu nin noqday, marka hore khunthaba ha u malaynaye, saasay ugu ansaxaysaa, qalli waa ka dhacaya. Khilaafka labada qowlo wuxuu ku binaysan yahay hal ilcibratu bima fi nafsi alamri aw bima danahu lmukalafu. Waxa wax laga soo qaadaya, wax lagu dhisayaa, ma sida ay xaqiiqadu tahayba, oo isagu hauba malaynaya khunthee, xaqiiqa nin buu ku ahaa, sooma? Mise waxa wax laga soo qaadaya xukunka lagu dhisaya waa qofkani wuxuu malaynayo. Mas'aladuna nadaa'ir bay leedahay. Tusaale ahaan, qof baa xoola qaatay, wuxuu u malaynaya xoolihiisii ahayn oo tuugnimu u qaadanayay. Ma xaqiiqadun baa la eegayaa inuu xooluhu xoolihiisii yihiin, mise malihiisa wax lagu dhisayaa oo ah inuu islaa xoolahaagii maaha? Nin baa tusaale ahaan gabadh la mucaamalooday, isagoo isla waa ruux dumar oo kale. Markii dambe waa caddaatay inay xaaskiisii ahayd. Ma xaqiiqada oo ah inay xaaskiisii ahayd baa xukumka lagu dhisayaa, mise xukumka waxaa lagu dhisayaa in wuxuu isagu malaynayo dee inuu islaa waad sinaysanaysa? Waayahay, adharku wuxuu leey waxaa lagu dhisayaa bidani lmukalaf, wuxuu malaynaya baa lagu dhisaya. Lakin waxay ka mid tahay almasaa'il alati ikhtalafa fiiha tarjiix, masaaisha furuucdeeda marka laga tarjiixu iskhilaafaye, marna tarjiixu uu ku dhismay bima fi nafsi alamri, marna uu ku dhismay bima danahu lmukalafu. Walcadlu buu uhi ka cadligaabaa awlaa u mudan ayaa imaamada uga mudan min alfaasiqi, ay bilimaamati uga mudanya min alfaasiqi ka faasiqa. Xataa ka faasiqa ha kaba cilmi badnaado, sifaadkii kale imaamada ha ka badsadabe, waayo dee laguma kalsoonaan karo mid faasiqa. Walihaada faasiqa in lagu daba tukadaa waa makruuh. In markaa waxaa loo ansixiyey uun dee inay salaadiisu ansaxayso. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu amray Abu Dhar bisalaati khalfa aimati aljawr, xukaamta faasiqiinta ee dulmiga ku shaqeeya inuu ku daba tukado. Ibnu Cumar Xajaaj buu ku daba tukaday, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Hadduu kufri ka badbaadana fisqigiisu ma qarsoonayn. Cabdillahi ibnu Mascuudna wuxuu ku daba tukaday Alwaliid ibnu Cuqba, kaana yashrabu alkhamr. Salaadii markaa subax buu afar ragcadood tukiyey, isagooba sirkhaansanaaba imaamku, meel buu baro saab ka ahaa. Salaaddii subax afar tukiyey, markaasuu intu kusoo jeestay buu ma idiin kordhiyaa? Maanta o dhan ziyaadaan ku jirra bay yidhaahdeen. Mar haddaad subax afarna tukisay, ziyaada hadhay waa maxay bay yidhaahdeen. Waakada. Laakiin tawliyat lfaasiqi lilimaamati waa muxarama. Nin fisqi lagu og yahay in imaam laga dhigaa waa xaaraan, dowladdu inay ka dhigtaa waa xaaraan, cidda masaajidka mas-uulka ka hayna inay ka dhigaan waa xaaraan. Waxaa la ogay inuu beenaale yahay, waa faasiq ama waa namaam, dadku isku diraa, waa imaamkii laakiin intaa dadku hadal u kala raraya, u kala qaadaya, dadku iska horkeenaya, waa faasiq. Ama waaba kasii daraya inuu faaliye yahay baa la yaqaanaa, kufrigaabuu ku jira kaasi, sooma? Ama waaba saaxiro, waa dumarkuu madiideeya iyo xoolaha qaarkoodii ayuu madiideeya, ribaduu cunaayo waad og tahay oo bunuugta ribowigaabuu la tacaamulaa. Ma banaano kaa in imaam laga dhigo oo dadka imaam looga dhigo. Qof la aamini karo ayaa waajiba in imaam laga dhigo.
Waxaa la mid a saa'iru lwilaayaati sharciya. Dadku imika way iska qabatimeenuun in madaxweynuhu qofku doono uu u dhiibi karo mas-uuliyad, wasiir ka dhigi karo, barasaab ka dhigi karo, agaasime ka dhigi karo. Waanay u sallimeenoo waxay u qaateen in arrintaasi isaga ikhtiyaarkiisa iyo dookhiisa ay ku dhisantah. Madaxweynaha iyo qof kasta oo kale oo mas-uuliyad magacaabaya uma banaana qof faasiqa in ummadda madax looga dhigo. Wasiir loogama dhigi karo, agaasime loogama dhigi karo, barasaab loogama dhigi karo. Waaba taariku salaada, waa la yaqaanaa. Sidee ummadda mas-uuliyad loogu dhiibaya? Waxaa la yaqaanaa inuu yahay mid jajabana oo dumarka waxa weeyaan xumaan kala daba wareega ayaa la yaqaan. Khamriga inuu cabaaba la yaqaan, madaxweynuhuna waa yaqaanaan, dadka kalena waa yaqaanaan. Waa la yaabay, haddana wasiir baa laga dhigaya, hadhow baa lagu xamana odhanayaa shaarib weeye, wasiirkeenu waa shaarib, bahalku cabaabaa la leeyahy, ummaddiina madax baa looga dhigaya. Hada laa yajuus, wax bannaan maaha. Qofka ummadda madax looga dhigayaa waa inuu noqdo qof cadli ah. Sideedabana qofka madaxda ahi marka la eego tasarufaadka iyo go-aamada uu gaadhayo, tallaabooyinka uu qaadayo, dookhiisa iyo sida isaga la qurux badan iyo sida isaga dantu ugu jirta iyo sida xisbigiisa dantu ugu jirta waxaa waxba kuma salayn karo. Oo tasarufaat limaami fi raciyati manuutun bilmaslaxati, waa qaacida fiqhiya. Imaamku go-aamada uu gaadhayo, tallaabooyinka uu qaadayo ee dadka uu u taliyo la xidhiidhaa waa inay maslaxada ku salaysnaadaan. Haddii ay laba weji u noqoto, weji xasana iyo mid axsana, uma banaano ka xasankee wanaagsan inuu doorto oo ka kasii wanaagsan axsankaa inuu ka tago, laa yajuusu lahu. Si ay maslaxada ummaddu ku jirta inuu tasarufo wey. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qof xoolo agoomeed maamulaya buu ka dhigay qofka madaxda ah. Qaacidada waxyaaba culimadu ay ku saleeyeen bay ka mid tahay. Marka wuxuu yihi: inii anzaltu min maali illaahi mansilata waliy lyatiimi min maali lyatiim. Xoolaha ilahay waa xoolaha ummaddu ay wada leedahay. Naftayda waxaan ka joojiyey buu ihi halka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka joojiyey qofka agoon xoolihiisa mas-uulka ah xoolaha agoonka. Suu doona miyuu ka yeeli karaa? La, Ilahay baa sheegay: walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha ummaddu ay leedahayna waa sidaas. Ka isagu uu necab yahay inuu qadiyo ama banaana, laakiin mutayste xoolaha in la siiyo, ka uu jecel yahay inuu siiyo ama inuu badiyo, sida ummadda diinteeda iyo adduunyadeedaba aslaxa u ayaa waajiba madaxdu inay u tasarufaan. Oo dee imaamadu waa laba: alimaam asuqra oo tan tukinta ah iyo alimaam alkubra alcudma, waa hogaaminta waxa weeyaan ummadda. Iminka markaa alimaam alcudma oo dee muslimiinta o dhan ka dhexaysa mama jirtabe, waa imaamatu qutrinun, muslimiintu dee dowladay kala noqdeen. Walasaxu buu yihi ana alafqaha, ka fiqiga badani, awlaa inuu mudan yahay bilimaamati, imaamada inuu uga mudan yahay min alaqray, ka waxa weeyaan qur-aan xifdi badan. Ninkan axkaamtiibuu aada u yaqaanaa, qur-aan aan faatixadayn maba xifdisanaba hadduu doono. Waxaana meesha jooga mid aqraa oo qur-aanka oo dhan wada xifdisan, laakiin waa qaliilu lfiqhi, axkaamtaa ku yar. Ka axkaamta salaada yaqaan isla markaa qur-aankii salaaddii ku ansaxaysayna garanaya ayaa imaamada u mudan. Lianna xaajat asalaati ila alfiqi aham, baahida ay salaadu fiqi u qabto ayaa ka muhiimsan kana weyn baahida ay u qabto qur-aan la xifdisan yahi. Salaaddu qur-aan faatixay uga baahan tahay faral ahaan, sunna ahaana haddii qulwallo lagu daro waa dhag wey, laakiin axkaam intee leeg bay u baahan tahay. Nin marka uu salaada galo hadduu sahwiyo dhinacu u kaxeeyo aan garanahayn, dee in ummadda imaam looga dhiga maaha. Oo marka subxaan allah dha fadhiisanaya, subxaan allah haddana kacaya, subxaan allah dib u soo eego, odhan maxaad tidhaahdeen, meeluu u kaxeeyo intuu garan waayo. Marka fiqigay u baahi badan tahay bay dhaheen salaadu. Qur-aanka waajibe dhexdeedu waa in kooban. Dhacdooyinka imaamka salaada dhexdeeda la soo gudboonaanayaana dee aad bay u fara badan yihiin. Muqaabil las wuxuu leeya war waa isku mid, midba ka kale waxbuu dheer yahay. Thaalidku wuxuu leeyahy alaqra'u awla, ka qur-aanka xifdisan mar haddii intii salaaddu ku ansaxaysay uu garanayo ayaa waxa weeyaan u mudan. Oo nabigu wuxu uhi ida kanuu halaathatan falyaumahum axaduhum wa axaqum bilimaamati aqra'uhum, rawahu Muslim. Aqra'uhumna axfaduhum baa looga jeeda, wa akharuhum akhdan lilqur'aani baa riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay.
Waayahay, Camr ibnu Salama can abi wuxuu ka wariyey nebigu inu uhi walya umakum akharukum qur'aanan axfadukum weeye. Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Nasaa-iya baa wariyey. Xadiid ibnu Mascuud: yaum lqowma aqrahum likitaab illah, fain kanuu fi lqira'ati sawa faaclamhum bisuna, fain kanuu fi sunati sawa faaqdamuhum hijrata, fain kanuu fi lhijrati sawa faaqdamuhum silman, wafii riwaayatin sinan. Saasuu u ratibay, qiraadii buu horreysiiyey, fiqigii axkaamtii buu ku xigsiiyey, wuxuu ku xigsiiyey waxa weeyaan hijradii, wuxuu ku xigsiiyey haddii intaaba ay ka sinaadaan islaamnimadii, say usoo kala hor islaameen, da-dii, saasuu u wada xadiidku. Muslim baana saxiiisa ku wariyey. Maxay Shaaficiya kaga jawaabayeen axaadiidta? Waxay leeyihiin saxaabada qur'aanka xifdigiisa iyo macnihiisu mabay kala harsanaynba, nin waliba intuu xifdisan yahay macnaheedana waa yaqaanay, say dee qur-aanka u baran jireen baa sidaa ahayd. Marka waxay ahaayeen quraa fuqahaa bay ahaayeen. Saa awgeed buu nabigu alayh isalatu wasalaam uu sidan ku uhi: falaa yuujadu minhum qaariun ila wahuwa faqiih. Mid kastoo qaari faqiih buu ahaa. Oo saxaabadu qur-aanka inta ay xifdiyaan may dhaafi jirin ilaa macnaheedana ay bartaan. Laakiin maanta dadka cilmiga barashadiisa ugu fogi waa dadka qur-aanka barta in badanoo ka mid a, oo dadkii ma tabjiiliyeenoo ma weyneeyeenoo maamuus iyo ikraam iyo kahaybadaysi ma u muujiyeen, sheekh sheekhdaa ma gureen, ma iska hormariyeenoo sheekhna tuki meel walba, qur-aanka noo akhri meel kastoo la isugu yimaado, waabuu isqaatayba, waaba sheekha maxaaba ka maqanba, intii sheekhnimo lagu helayay uu haystaaye. Marka xagga dadka aragtidooda la eego sax maaha waxaas. Macalimiinta laftooda in badan waxaan kula taliya carruurta markaad qur-aanka udhigaysaan, kuwa dee fahmi karaya, qaadi karaya, macnahana u raaciya. Waxaan usoo gaadhay macalimiinta qaarkood waa cala alaqal suuradaha qisooyinku ay ku jiraan, bal markaad suuratu waxa weeyaan alamtaro markaad udhigayso u yara macnee. Waxyaabaha caruurta xifdiga qur-aanka jeclaysiinaya arrinta noocaasi ay ka mid tahay oo qeyb ay ka tahay. Waaya, wuxuu yidhi: walasaxu ana alafqaha awlaa min alaqra'i buu ka mudan yahay, walawraci ka waraca badan buu ka mudan yahay, waraciisu isagu anfacaya. Salaaduna fiqi bay warac uga baahi badan tahay. Wayuqadamu waa la hormarinaya alafqahu ka fiqiga badan, walaqra'u iyo ka xifdiga badan, cala lasani baa laga hormarinayaa ka da-da weyn ee annasiibi ee nasabka fiicanna u saaxiibka ah. Labadaaba waa laga hormarinayaa, waayo dee kolley da-du taxafud iyo is-ilaalin waa keentaa, nasab wanaaguna meel fiican inuu kasoo jeedaana iyada lafteedu qofka raad fiican bay ku yeelan kartaa. Laakiin salaadu fiqi iyo qiraao ayay u baahi badan tahay, oo fiqi iyo qiraa'adu salaaday ku gaar yihiin, bal qiraa'adu shuruuddeeday ka mid tahay, fiqigana axkaamteeda lagu gartaa. Sifaadkan kale ee la sheegay ee alasanu iyo annasiibu iyo salaada wax ku gaara maaha. Da-da markaa la sheegayana waa da-da islaamnimada dhexdeeda uu ku gaadhay, oo waxaa laga yaabaa inuu 20 jir 80 jir ka weynaado, oo 20 jirkaasi weligiiba muslim buu ahaa, 80 jirkuna 5 sano ka hor buu soo islaamay. Da-da islaamka dhexdiisa keebaa ku weyn? 20 jirkaa weyn. Da-da la sheegaya waa taas. Waljadiidu buui qowlka jadiidka waa taqdiimulasani, waa ka da-da weyn in laga hormarinayo cala nasiibi ka waxa weeyaan nasabka fiican. Oo nabigu wuxu uhi: idaa xadarat isalaatu falyuadin lakum axadukum walyaumakum akbarukum. Isaga nas iyo daliil baa kusoo arooray in da-da laysku hormariyo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Cagsigu wuxuu leeyahy mee nasiibkaa la hormarinaya ka nasabka fiican, oo nabigaa yihi: qadimuu qurayshan walaa taqadamuu calayha, Quraysh iska horaysiiyo idinku ha ka hormarina. Alimaam alcudmaa iyada saas ayaa kusoo arooray, alamru lilquraysh iyo alaimatu min Quraysh buu nabigu alayh isalaatu wasalaam uu yihi. Haddaba nasabkan maxaa looga jeeda? Ma laandheeri iyo laangaabki iyo hawlaheenii iyo isxaqiraad iyo reerebel waa sidaa iyo ma waxaasaa nasabka looga jeedaa? La la, nasabka waxaa loogama jeeda sheekha. Nasabka waxaa looga jeedaa maa yuctabaru fi kafaati nikaax, oo nikaaxna waynugu tegi doonaaye. Gayaanka xagga guurkana loogama jeedo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaa sheekadaa loogama jeedo, ee wax kalaa looga jeedaa. Waxaasoo maxay ah? Sida qofkan inuu dhal culimo iyo culimo uu kasoo jeedo. Kaan culimo ka soo jeedin waa ka asal fiican yahay, soo ma? Wakadalika dad saalixiina buu ka soo jeedaa oo.
Oo wanaagsan buu ka soo jeedaa. Qabiil nebigu calayhi salaatu salaam uu ammaanay oo nasabkooda uu ku ammaanay buu ka soo jeedaa, isaga dee nas baa kusoo arooray, kaasaa looga jeedaa. Laakiin loogama jeedo waxa weeyaan nasabadan aan shareecadu aanay kala fadilin. Ilaahay subxana wa tacaala uu in laysku garto uunu jideeyey, isla markaana uhi ina akramakum cind Allahi atqaakum. Taa la yska ilaaliya arrinka noocaasa. Waayahay, fain istawayaa, haddii sifaadkaa ay ka sinmaan, fa binadaafati thawbi baa lagu kala hormarin, maradiisa nadaafadeediiyo walbadani jidhkiisa nadaafadiisa, iyo wa xusni sawti cod wanaagga, iyo wa tiibi sancati shaqa fiicnaanta, iyo wa naxwihaa iyo waxyaabaa shabaha. Cod wanaagga isaga dee adila kusoo aroortay oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: zayinu lqur'aana biaswaatikum iyo xasinu lqur'aana biaswaatikum faina sawta alxasana yaziidu lqur'aana xusnan. Waa isla xadiid, lakiin lafdiga hore Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey, kan lafdigan dambena Daarami iyo Bayhaqi iyo Shacab Ilimaan ku wariyey iyo culimadaas ayaa wariyey. Marka sawdka wanaagsan waa la ammaanay, isla markaana sifaadkaa kale la sheegay wuxuu la wadaagaa anuu yastamiil quluub, inuu quluubta soo jiidanayo, uu soo jeedinayo. Oo imaam dharkiisu wada uskag yahay hadduu doono wax ka da'ayaan iyo imaam dharkiisu nadiif yahay isku mid maaha. Imaam jidhkiisu nadiif yahay iyo imaam jidhkiisu uu soo urayo oo waxa weeyaan intuu soo dhididuu soo shaqeeyo ama uu soo ordo khamiis nadiifa soo xidhanaya hoostana ka uraya, dee isku mid ma noqonayaan. Midna quluubtu way karaahiyeysanaysaa, way dhibsanaysaa, midna quluubtu way jeclaysanaysaa. Walihaada imaamku waa inuu ishabeeyo sidaa aanaste maalin walba khamiis buu xidhanya, miyadan arag ya oo is-udgooneeye oo uu si fiican isu jookhade si indhuhu markay qabtaan quluubtu ay u ogolaato imaamka dadka tukanaya. Waayahay, wa mustaxiqu lmanfacati ka meesha eeg hadda la soco, arrimahan oo dhami waa haddii lagu tukanayo fii mawaat, meel aan masaajid aan ahayn oo cidlo oo bannaan. Safar baad tihiin, meel cidloo bannaan baad ku tukanaysaa, ama waxa weeyaan waxaad u baxdeen magaalada khaarijkeeda iyo dabadeeda, halkaasaad ku tukanaysaa, ama waxaa lagu tukanaya masaajid aan lahayn imaam raatiba aan lahayn, ama imaamkii raatibka ahaabaa xaqiisii ka tanaasulayo intuu soo istaagay buu ui: waar anigu maanta waan yaro daalane, qofkii doonaya idin tukiye, qof idin tukiye iska doorta ayuu yidhi, xaqiisii ka tanaasulay. Kaasaa laga hadlayaa, keebaa la hormarinayaa sifaadka lagu dooranaya. Laakiin masaajidku hadduu imaam raatiba leeyahay, ha ku qabsanin, ha odhan anaa kaa quraan badan iyo anaa kaa fiqi badan. Imaamka raatibka ayaa u xaq leh, huwa almuqadamu, isagaa la hormarinaya. Wa mustaxiqu lmanfacati, qofka manfacada meesha lagu tukanaya leeyihi oo bimilkin kule lahaansho oo caynta manfacada le uu leeyahay, daartoo kale iyo wanaxwi waxyaaba milkiga shabuhu manfacada ku yeeshay, sida inu meesha kiraystay ama loo waqfiyey ama loo dardaarmay, ayaa awlaa imaamada u mudan. Fain lam yakun haddaanu ahayn kaa manfacada liahlan mid imaamada ehel u ah, falahu taqdiimu, cidda imaam laga dhigayo ee la hormarinayo isagaa xaq u leh, isaga ayaa dooranaya. Marka waxaa lagu tukanaya tusaale ahaan guri baa lagu tukanaya, gurigaa cidda manfacadiisa leh ayaa imaamadiisa u mudan. Oo nabigu wuxu uhi: walaa yaumana arajulu arajula fi sultaani. Muslim baa saxiixiisa ku wariy. Walaa yaqcud fii beyti calaa takrimati ila biidn, inuu isagu u idmo mooyaane yaanu meeshu xukumo ku tukinin. Meesha isaga lagu maamuuso ee si gaara u fadhiista ee loo dhigay gogasha loo dhigayna yaanu kaga fadhiisanin. Intaad qolkii hurdada ugu soo gasho markiiba sariirta ha iskaga dul fadhiisanin, ilaa in laguu idmo mooyaane, ila waa takrimadiisiiya. Haddaanu isagu waxba tukin karin oo shuruuddii imaamada aan laga helin, isagaa xaq u leh cidduu odhanayayna tuki. Adigu markaa ha ka horarsanee marti aadaab la noqo oo isaga waxa weeyaan u daa. Waa hadduu yahay saxiixu lcibaara, oo hadduu waalan yahay ama ilmo yar yahay qofka meesha manfacadeeda leh, isaga ciddii mas-uulka ka ahayd baa hawsha iska leh. Haddii ka warrama isagii aanu ehel u ahayn cidna u idmi waayo, jamaaco laguma tukan karo meeshiisaas, mid mid baad u tukanaysaa, waayo dee xaqiisii isagiina ma gudan karo kamanuu tanaasulin. Marka xaqiisa ictidaa iyo xadgudub lagu samayn maayo.
Masaaisha kale ee tan la mid ahee aada inoogu soo noqnoqoto waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan asalaatu cala aljanaazati. Way noo iman doontaa, laakiin dee Ilahay ba og inaynu gaadhi, maadaama ay tan shabahdo waa isku baraarujinaynaaye. Qofka dhintay dadka dhaxalkiisa le ayaa xaq u le inay ku tukadaan, haddaan iyagu ku tukanahaynna inay cid u idmaan. Maanta waxa wadaadku taa kumaba xisaabtamaba, bal waxaa laga yaaba inay laba wadaad isku qabsadaan iyadoo ciddii xaqa u lahayd aanay u idminba. Marka anuu saasaan sameeye, waan weydiiya, waxaan ku idhahdaa miyaan ku tukadaa? Markay dadka kale idhahdaan sheekhina tuki ku tuko, ayaan idhaa mee eheladiisi? Waa kuwan kan iyo kanaa ka jooga, miyaad idanteenaan ku tukadaa? Haa, markaasaan ku tukadaa. Haddii kale xaqoodii baa dee ayaad ku xadgudbaysa. Wayuqadamu waa la hormarinayaa sayidkii, cid kale maaha, calaa Cabdi addoonkiisi baa laga hormarinaya asaakin ee guriga deganaa. Oo addoonka ay guri uu deganyay baad ugu tagtay, isagu tukinta xaq uma laha, adaa xaq u leh oo sayidka ah, waayo isaga iyo daarta labadaba adiga ayaa leh, hadday caynta iyo lafteeda noqoto iyo hadday manfacadeeda noqotaba. Laa mukaatabihi, laa yuqadamu laga hormarin maayo sayidka calaa mukaatabihi addoonka uu la galay heshiiska isxoreynta fii milkihi, milkigiisa lagaga hormarin maayo. Damiirku mukaatabka ayuu noqonayaa fii milki lmukaatabi, waayo addoonka mar haddaad heshiis isxoreyna aada la gashay waxba kuma lid, addoon uma kuma aho, sida addoonka ulama dhaqmi kartid fi jamiici alaxkaam, lacag un baad ku leeday iyo xoolihii waxa weyan aad kula heshiisay, oo ajanabi baad ka tahay, waa kan tasarufaadka yeeshe wax iibin kara. Wala asaxu waa taqdiimu lmuktari, guriga kii kiraystay in laga hormarinaya xagga imaamada, cala lmukri kii kireeyey almaaliki ee lahaa, waayo manfacada keebaa leh? Ya ka kiraystay baa manfacada iska leh. Oo sideedaba kiradu waa waxaad kiraysatay manfacadiisa ood iibsatay wey. Marka manfacada adaa iska leh, kuma odhan karo guriga waa gurigayga anaa kugu tukanaya, war gurigaa de waan kaa kiraysto manfacadiisa anaa leh. Manfacadiisa guriga maxaa ka mid ah? In la dhex fadhiisto, in la seexdo, in lagu tukado. Marka manfacada qofka kiraystay baa iska leh, liannahu lmustaxiqu lilmanfacati. Wlmuciiri buu ihi, walasaxu waa taqdiimu lmuciiri, waa kii qofka shayga amaanaysiiyey in laga hormarinayo cala lmustaciiri kii amaanaystay. Oo guri adigu aada leedaho qof amaanaysiiso waxaad ku tidhi iska deg, haddaad gurigii isugu timaadaan tukinta qofka guriga leh ee ammaan ahaan u bixiyey ayaa iska leh, leannu raqabada isaga ayaa leh. Manfacada lafteeda wuu ibaaxiyey oo qofkaasi dee inuu ku intifaaca unbuu u ogolaaday, laakiin manfacada muu mulkisiin. Waana meele ay ku kala duwan yihiin caariyada iyo kiradu. Qofkii shayga kireeyey shayga manfacadiisii muddada lagu heshiiyey qofka kiraystay wuu mulkisiiyey, de waxbuu kaga bedeshay. Lakiin qofka shay ammaanaysiiye qof kale manfacada ma mulkisiin sida asaxa ah ee wuu u ibaaxeeyey, wuu u baneeyey. Axkaam baana taa ka dhalata. Axkaamta waxaa ka mid a markuu doonuu ku noqon karaa. Nin baa yidhi kitaabkan iyo ammaanaysii, waxaan ku uhi caawaan soo akhristay, hoo saa gacanta markuu dhiga odhan karaa soo celi, Sheekh maxaa dhacay soodigii ammaanaysiiyey. Axkaamta ammaanada waxaa ka mid a markan doono in la noqon karo. 7 cisho ee ammaanaysiiye habeen markuu haystay waa anii soo celi kitaabkaygii, oo toddobaad ee ammaanaysiisay miyaanad ballanka ilaalinahayn? War lilmuciiri alrujuucu mataa shaa, qofka cid shay ammaanaysiiya mar allaale markuu doono ku noqon karaa. Wlwaali wayuqadamu walasaxu waa taqdiimu lwaali, waa mas-uulkii in la hormarinayo fii maxali wilaayatihi, meesha isagu uu mas-uulka ka yahay, aw alwaali ka mas-uulkahaba fii maxali wilaayatihi, meesha uu isagu mas-uuliyaddeeda leeyahy, awlaa mudan ee bilimaamati fiiha dadka inuu ku tukiyo min alafqahi buu ka mudan yahy walmaaliki. Madaxweynihii baaba gurigaaga yimi, odhan mayse waa gurigayga madaxweyneystow, isagaa adiga iyo gurigaagaba idin taliya, isagaa xaqu leh. Marka kii fiqiga yaqaanay iyo dhammaantoodba isaga ayaa laga hormarinaya. Waayo nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi laa yaumana arajulu arajula fii sulطaanih, cidda u horreysa soo gelaya waa xaakimka, nin yaanu ku tukin meesha uu xukumo, saasaa yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waa dee walicumuumi salطanatihi wa taqdiimu gayri bixadratihi laa yaliiq, qofku xukumo inaad adeecda waajib ay kugu tahay, inaad ka hormartaa isagoon kuu idminna wax mansiladiisa iyo darajadiisa munaasib ku amaaha. Walihaada baa Ibnu Cumar Xajaaj uu ku daba tukan jiray.
Xataa haddii qofka madaxdii uu masaajidka yimaado, wasiirkii Awqaafta masaajidka soo galay, aana soo u banay wey, haddaanu isagu kuodhan ina tuki. Madaxweyne baa yimi, madaxweyne adaa xaq ula tukinta. Hadduu isagu ku dhahdo maya ina tukiya, wax dhibaataa ma leh. Mar hadduu yahay mid shuruuddii imaamadu ay ku ansaxaysay laga helay, meel uu madax ka yahay qofku lagu tukin maayo. Bara saabkii baa soo galay, wadaadadoo iska eega weeye, isagaa meeshaa ka taliya. Walihada buu uhi fi maxalli wilaayati. Meel aanu isagu xukumin hadduu tago, bara saabkii Berbera Hargeysa yimi, Hargeysa ma xukumadda isagu, ma odhan karo bara saab baan ahay iska eega halkan, xaaji kama talisid baa la leeyahy. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.